Ninkan baan ka hadlayaa. Runtii waa ka xumay inaan shoolaad u sameeyo. Cid taqaana ma jirto. Waa GB wey, laakiin GB-ga GB nimaan u karbaashanaa. Horgal magaciisa waxaa la yidhahdaa Waayaha Cusub baa la yidhahdaa. Hargeysuu joogaa. Nidaamka jabhadda argagixisada SNM ayuu wuxuu ugu magacaaban yahay, waxay ugu yeereen wasiirka ciyaaraha. Waa horgal haybtiisa Dhulbahanta yahay, laakiin waa dadka koonfurta nagaga yimid. Markaan xogtiisa raadiyey, dadka koonfurta ka yimid weye. Maanta TV-ga soo istaagay. Maanta keliya maaha, marar badanna waa laysoo dirayo isagoo ka hadlaya garaadada caayayo, dadkiisa caayayo. Maanta u darnaayo, maanta u daran dadkiisu argaxiso ku sheegay. Horta waa nasiib wanaag, Isaaqi badankoodii xitaa komitiyada markaad fiiriso isagii bay caayayaan. Waxay leeyihin, "Waroorad reerkaaga aad," bay leeyihiin, "annaga bariis ha nagu cunin." Afxumadan iyo dabdaradan waxa weye, haddii Alla kurayaa Dhulbahante iyo Khaatumo aad miidiya soo baraysa, adeer orod meelaha la aad. Isaaqii baa yaabay. Naag baa waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Kacaankii ka hor maxaad ahayd?" Waxay tiri, "Shirkigaan ka ganacsan jiray." Afka suugaanta waan barayaa moogta. Markaasaa lagu yiri, "Kacaankii ka gadaal ama kadib maxaad noqotay?" Markaas waxay tiri, "Ururkii haweenkaa noqday." Hada fiiri, iminka ninkani muxuu ahaan jiray? Muxuu ahaan jiray? Qof diyuusa oo da koonfurta meelaha ka yimid. Ninkan midka nin yar maaha, ninkan waa 60 jir wey ninkani, oo Laascaano markii dambe yimid, iskuulladaas wax ka dhigi jiray. Markii dambena baagamuudu ahaa. Qofta la yaqaano Waayaha Cusub baa la aroosyadu tegi jiray, isagoo macalin aroosyada waxa weye ka niikin jiray. Isagoo macalina ayuu aroosyada ka niikin jiray. War raggii ka horreeyey horgallada ahaa ee waxa weye gaamuray ee meeshan ciyaha ku yeeshay, kelmadihii ay ka xushoodeen weli maad aragteen? Horgal Cali Ilcali Koray, horgal shacabka iyo horgal Faratoon iyo waxa adu Hargeysa joogay farakuturiska horgalada, iyagoo dadkooda argaxiso ku sheegaya, iyagoo ismadooda si personality u caayaya, ma jirin. Qofka isagoo guulwadeeya haddana de waxa weye de si waxa weye haddii la kuri maskax bay ku yardari jiray, iyagoo dhaqaalahooda waxooda cunaya. Ninkani wixii oo dhan bik, wixii oo dhan bik. Waxaad moodaa weligii inaan waxa weye xilkan ninba waxaan ka xadan Ilaahay ka baryin baad heshay. Waaba la yaaban yahayba. $3,000, nin $400 ama $300 qaadan jiray, marka la yidhaha horgal noqo, wasiir baa tahay, $3,000 cadquursiya isnimaa qaado, ninkii waaba kala babatayba. Siduu u qaylayay baa ilkii jajabay. Waa 60 jir, waa asaasiq, waana dadka jirkooda ka ganacsada weeye. Waxaan leeyahay, soo la noolaan doone, soo la noolaan doone. 3 bilood baa kuu dhiman. November haddii doorashaba u dhacday nidaamkaasi oo Muuse meesha ka tago, maxaa kuu bannaan? Maxaad la soo tegin? Ilkahan dawe marka hore, ilkahan dawe oo dhakhtar tag, oo at least xitaa ma garan weyday. Waryaa, war cadquursiga xoogaagaa yar ka faa'iideyso. Ilaa inta maanta hantiina ma dhisan karti, waa ognahay. Xoogaagaa yar ee cadquursiga, war xataa ilkaha ku samayso, dhakhtarka ilkaha u tag. Xitaa ma garan weyday. Waxaa la doqon Nebi Muuse xataa doqon habaaray. Waxa weeye, war ma garan weyday dadkaagii hadday xitaa tashteen oo ay dowlad dhisteen? War waxaaga aamus ku biraysay. War Faratoon iyo ina Cali Kooro iyo shacabka iyo horgallada Hargeysa jooga oo TV ka hadlaya Gooja Cadde kadib miyaad aragtay? Ama ka horba marka dagaalku bilowday? May. Nin kasta waxa weye carruurtiisu biilanaya, carruurtiisu u shaqaysanaya, xaaraan ba ha ahaato. Laakiin adiga in lagu soo adeegsado, war Isaaqi ba ka yaqiiqsoodeen, way ka yagiiba Isaaqi baa. Bal komitiyada fiiriya. Waxaan war waxaa war reerkiina aad baa laleeyahay, nadal nadal ku haday oo reerkiina aad baa laleeyahay. Tulla Ilaahay u naxariistee, odaga aabbahay baa qofka nacaska wuxuu oran jiray, "Miciida intaa ku dharleg miciida sawaaba kane." Waa nin, war miyaad aragtay? Bal Isaaq wuxuu si miir qabaayno caawa wada hadallo. Nin reerkiisa ka soo tegay oo waxaa ku hadlaya, mayla tahay markuu berita kursiga waayo oo uu soo tago inuu idila joogay? Mayla tahay beriiskaas idinkula joogaa? Waa habartii aan uusan jirin ee mar maalintii uunsatay meele aanay ka guuban jirin ka gubatay wey. Isaaqu hadda waa fiican yihiin, waxbay soo fahfahmayaan. Komitiyadan akhriyey way arkeen qofkan dee inaan waxa wey magaranaysaa, qofkan jirkiisa ka ganacsaday horgalka nadalka inaanu Dhulbahante iyo Harti doona iyo Khaatumo aanu matalin. Wallaahi bal komitiyada fiiriya, waxay ku leeyihiin waxa weeye, war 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 orod Khaatumo aad, dhul gurigaaga aad, noo dhaaf guriga, annaga mushahara nagu dulqaadan. Hadda bal fiir, Isaaq uu afkooda ku hadlayey ee uu lahaa iska dhaadhici. Waxaa la yidhi Maxaa la yidhi naagtii la wacdinayey? Naa waxaan jooji baa la yidhi, fadaranimadan wadi sacabkay tee leeftay bay tiri, dhaqsada dhaqsada waa lay sugayaa bay tiri. Waa tii oo kale weye. Wallahi dadka reer Laascaanood bal weydiiya reer SSC Khaatumo, war qofkani qof doqon ahaa baa lagu leeyahay. Nimankan Isaaqna maxay bala ku dhigeen? Ninba kuu ka doqsanaa bay xusheen. Laakiin alxamdulilah, waxa weeye hadda de annaga waxaas wax effect ay nagu yeelanayso ma jirto. Waxaanse rabaa inaan xuso argagixis haddii la sheego, argagixiso waxa ah kuwaad la joogtid, kuwaad u shaqaynaysiba argagixisaa, kuwa aad waxa weeye cadquursiga ku siiyaaba argagixisaa. Weli qof reer siiya hal qof, hal fardi argagixiso ku beeya weli taarikhda lama sheegin. Ina Godoluu ahaa, nin Arab uu ahaa. Hadda fiiri oo Isaaqa Aadan Sunna maanta jooga oo booskiisa raba in lagu bedelo waa nin Arab isaguna, iyo Ibraahim Afghan, intaba Isaaq bay ahaayeen. Argagixiso waxay ka abuurantaa oo aabbo u ah oo hooyo u ah oo Soomaali og tahay oo cid walba og tahay, waa kuwa aad hadda waxa weye ka hor qudbadinaysa ee hadda runta kuu sheegay adiga. Marka dee qofkan waa qof dhimirkaa weeye, ummadii dhan baa la yaaban. Nin baa waxaan ka hayaa awoogay, Allah ha barakeeyey, Maxamuud Tuhe baa waxaa la xoolaha, waxaa la yidhahda xoolaha de xooluhu dembi ma laha mogta, hadday iska xaaraan, hadday iska kaajaan, hadday waxay rabaan, dembi ma waaba xoolaha baa la yidhiba. Marka wuxuu yidhi, war qofkaasi waa qof, waa xoolo dembile weeye, waa xoolo dembile alala kana ah xoolo dembila. Waxaa xaqiiqa in maxkamadda ACC ay waxa weye lagu saari doono, gacantana lagu dhigi doono muuqaalkaaga iyo waxa weye muuqaaladaada. Weligaa Markesa ku haynaysa, weligaa macray door baa joogaysa, weligaa macray door. Kuwa hadda caayo waa Garxajis wey, kuwa uu leeyahay waa cadowga gudaha waa Garxajis wey. War adoo inala yaala oo koron dhaqlaa oo jooga haddii alla kuuriyo Hargeysa, see baa nimanka Garxajis maxaa afaarahooda u geliyey? Kuraasay isku haystaan, waa niman waxa weeye idoor iyaga waxa weeye haddii alla kuurayahay kuraas waxa weeye isku haysta, iyaga kuraas kala diloonaya, maxaa afadaha u geliyey Garxajis? Waxaan leeyahay Garxajis, war kuwa idacaaya ee idaaflagaadeeya haddaydan tallaabo ka qaadin waa inalayaal, wallahi laydii qabsan maayo. Kuwa haddayba Hargeysa idiin joogaanba sidaa idii caayaya, cadowga gudaha idinku shaabadeynaya, war kuwa haddaydan basrin kari waayidaan, de waxa weye wax kaloo raadinaysaan mama jirin. Ha masaasaad kursi ku raadinaysaan? Masaasaad leedihin waxaanu kula dhiilgaranaynaa Musabixi iyo Habar Awal iyo Jeegaan baanu kula dhiilgaranayna? Haddaaba kuwa aad at least dhirbaaxay farfar aad u quuri weydaan, deegaan SSC Khaatumo ma tegi karo, fooda ma gelin karo. Hargeysu waxa weye cadquursi ku qaataa, sarkhaan sarkhaan ahaadee wey. Waxaa laga sheegay Islaam, waxaa laga sheegay Islaam baa reer miyiga ayaa caanan usoo iibgeysay magaalada. Markaasay waxaa dhacday markay meel dhex maraysay ayaa kaadi qabatay islaantii, caanihiina waa sidaa, haantii caanaha iyo saabkii ay wadatay baa maradii ka qabsatay, maradii baa ka qabsatay. Kadib islaantii qaabana maradii iyo saabkiis haystaan baa magaaladii soo gashay. Markaas dadkii dhan yaabeen, hooye daji, hooye daji, hooye marada daji. Markaas tira waa macbiil, hooye waa macbiil, hooye daji, hooye daji, hooye waa macbiil bayanu tirahda, hooye waa macbiil, hooye eg moogta. Marka waa qof qaawan wey, waa qof qaawan oo liita, ha oo liita. Anugu Laascaan kuma aqoon ba dee runtii, to be honest, wallah Laascaan baa ku dhashay, intaa ku lekaaday dee ku koray, ma ku aqoon Laascaan anugu. Waxaa lagu yiri dee dhibka jira waxa weye maba baran karinba wiil yaroo dhalinyaro ay wax barto oo waxa weye haddii la kuuran yahay dadka miirka qaba yaqaan baan ahaa anugu. Dadka dee waxa weye meelaha marfashada fadhiya iyo dadka aroosyada ka taasa maba aqoonba. Waxaan leeyahay war waxba ku tari maayo cay iyo aflagaado. War bal u fiirso kuwii kaasoo horreeyay 20-ka iyo 30-ka sano joogay baa xishooday. Waxaa ugu afxun isaga iyo mid la yidhaahdo doqon ah la yidhaahdo waxa weye Indho Indho oo aroosyada isaguna taga, dumarka iyo aroosyada, waxa weye arooskii Hargeysa ka dhacaya baa taga niikiya. Marka dadka ugu liita weye. Waxaan kusoo gabagabanayaa, waxaan rabaa inaan idinku bushaareeyo bulshada reer SSC Khaatumo, kalfadhigii baarlamaanku waa furan yahay SSC Khaatumo. Bilowga bisha August ayaa xeerkii horgalada la ansixinayaa, xeerkii horgalada la ansixinayaa.
Waxa weeye ku qariyey, ku qariyey guncad noqon mayso, iyo in waxa weeye itii dembi la galo oo dad la iska aflagaadeeyo oo jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo itii lagu xadgudbo, in si fudud lagu soo galo haddii Alla ku ron yahay carre SSC Khaatumo hodhow la yidhahdo waa qoys, waa reer, ma jirto. Sharciga baarlamaanka waa la ansixinaya, sharcigaana qabanaya. Sababta waxa haddayna kaa meel uga soo wada jeesan oo horgalka aynan siyaasad ka lahayn oo qodob lagu xukumo aanu jirin, de waa la isku dayanaya. Kanoo miidhan oo godhob ah oo marka godhob ahaan intii loo soo isticmaalo tuuro oo xilka laga qaado ayuu imaanayaa dhul carre SSC. Markaasaa leeyahay marka xil buu hayay, xilkii waa uu kasoo tegay. Waa in lagula xisaabtamo wey. War waxaan aadar kama kaftano jiritaanka dowladnimadan. Wiilal badan oo waxa weye aan curan baa naftooda waayey. Waa bogaadinaya baarlamaanku, hawshaa way ku hawlan yihiin. Madaxda ugu sareysana waa la xiriiray. Baarlamaanku si aqlabiyad leh baa xeerka lagu meelmarin doonaa. Maalinta xeerkaasu meel marana, wallaahi bila qaarkood dil baa lagu xukumi doonaa, qaarkood dil baa lagu xukumi doonaa, qaarkood xabsi daayin baa lagu xukumi doonaa. Dooda socota ka mid ah kala shaqeeya, kala hadla, ka u nacableeya ee deegaan SSC ku sugan iyo ka aragtida xagjirka argagixiso SNM aamina ama lacag cadquurs kusoo qaata iyo ka waxa weeye aragti ka duwan aragtida SSC Khaatumo la soo shirtaga, xeerarkii qaban lahaa baarlamaanku ansixinaya. Wallaahi bilaahi tul xabsi bay ku urayaan, xabsi bay ku urayaan. War horgalo waa wacal wey, waa wacal, ha waa wacal wey. 15-kaa sano waxaa la bidaar sibiq bay kugu gashaa. 15-kaa sano waxaanu isla soo qaban weyne, isla soo maaran weyn mid xuno fataalah oo horgala oo cadquursi qaata baa reer walba loo soo diray. War haddii horgalooba itu yimaado oo soo dhiiqaysto oo tii sida godhob intii loo soo isticmaalo laga soo tuurto oo uu deegaan SSC Khaatumo la yihahdo itu yimaado la yihahdo horgaladii horeba kitaab baa la mareeyey, kana kitaab baa la mariyey, ma suurtoobayso, mana soconayso arrintaas. Ha, sharcigu waa inuu shaqeeyaa, nidaamka dowladnimo waa inuu shaqeeyo wey, si taa markaa looga hortago oo sida aan hodhow la iskugu fiirsan la yidhahdo hebel oo reer hebel ahaa ee kitaab baa la mariyey. Waa in xeerkan uu meel maro weeye. Baarlamaankuna waa meel marin doona insha Allahu tacaala.